Soomaaliya waxaa hadda kusoo socdaa, ma fahamtay?
Waa gartay, Kobiyos.
Horta Ilaahay waa mahad iskale meeshaan naga saaray.
Waa gartay.
Anagoo saraakiil ah. Horta maalinkaa soo galay horta ma tababarnay, ma fahamtay?
Haya.
Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walba nalagu amro, Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan. Soo dhadhawaada YouTube-ka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Asxaabteeda qaaliga, qiimaha, sharafta iyo milgaha le, waxaan doonayaa maanta caawa waqti kastay ku tahay inaynu istaagno oo aynu si fiican u iftiimino, aynu lafagurno mawduuca aada ciwaanka hordhiciisa soo aragteen. Waxa weeyaan laba wiil oo dhalinyara oo aaladda baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ka noqday trader, yacni caan ka noqday oo dadyo fara badan ku kala rayi iyo aragti kala gedisnaayeen. Inaga lafteenu dadkaasi qayb aynu ka ahayn. Waxaynu doonaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo inaynu isdul taagno labadaa dhalinyara. Waa laba nin oo wakti fara badan u soo joogay ciidamo tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Dowladdii Farmaajo ee waktigeedu dhammaaday baana hawshaasi gacanta ku haysay. Ninka Ha Noolaata la idhaahdo ayaa barnaamij taxano ah ka sameeyey, dhalinyar buu ku wareystay. Dhalinyartaasi waxay ka waramayaan ama ka warbixinayaan, dadku way ku kala rayi iyo aragti duwanaayeen. Haddaba dhalinyarta halkan idinka muuqata waa laba nin oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Dadkuna meeshay ay istaagaanbaba ama meesha aad booqato, meherad hadday noqoto, haddii ay goob caweys noqoto, haddii ay garoon ciyaareed noqoto, lagaga hadalhayay. Haddaba labadan dhalinyar waxa ay sheegayaan inay qeyb ka ahaayeen ciidamadii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea. Weliba wiilka hore ee eligaa jaban ee magaciisa garan maayo, eelkaha cascasle, ninkaasi waxa uu sheegay waxyaalo maanka qofka bini-aadanka ah runtii aanu ka dhaadhacahay, halka dadka qaar ay leeyihiin 75% run buu sheegayaa, halka dadka qaar tan iyo shanna ay leeyihiin, 25 dadku ay leeyihiin waa beentii oo ninka kan anagaa naqaana oo waxa uu joogaa magaalada Boosaaso, waa hebel hebel, halka dadka qaar ay leeyihiin. Haddaba inagu waynu isdul taagaynaa taariikhdoodii horaan inoo baadhay. Waxaa soo helay sawiro ama fiidiyow ay ku wada jiraan labada nin ee la waraystay. Fiidiyowgaasi baan doonayaa inaan idiin sii daayo, xoogaa aad igula yara nasataane, ila daawada.
Soomaaliya waxaa hadda kusoo socdaa, ma fahamtay?
Waa gartay, Kobiyos.
Horta Ilaahay waa mahad iskale meeshaan naga saaray.
Waa gartay.
Anagoo saraakiil ah. Horta maalinkaa soo galay horta ma tababarnay, ma fahamtay?
Haya.
Qabla waa soo galay, maantana waan ku faraxsanahay macnaha bixidda aan baxay iyo waqtiga wanaagsan quruxda badan aan ku qaatay xilli 5ta sano. Waana ku salaamayaa dabwaan dhammaan Soomaalida.
Sidoo kale, bye bye.
Okay, waa daawateen labada nin ee dhalinyarta ah ee ciidanka Eritrea lagu soo tababaray ka midka ah. Waxa weeyaan markii ay dafcadda tababarka dib uga soo noqdeen ee la rabay in dib Muqdisho lagu soo celiyo ayay muuqaalka kan duubeen. Isla waqtigan xaadirka ana labada qofba shaybkoodu iyo qaabkoodu waa isbedelay, oo waa laba qof oo jismiyan iyo feature iyo muuqaal ahaanba isbedelay. Markan aan fideogiisa idiin daaray waa mar hore, isla waqtigan xaadirkaana qaabka ay u eegyihiin weyni kan halkan ka arkayo, oo labadooduba waa kuwa halkan yaala hareerahayo. Haddaba inanka kan halkan idinka muuqda waxa uu ka warbixiyey xog aanay heli karin saraakiisha ciidanka ugu sarsareeya, haddii uu gaashaalan yahay, haddii uu gaashaanla sare yahay iyo haddii uu sareeyo gaas yahayba. Xogta noocan oo keliyata waxaa heli kara saddex qof. Saddex qof oo keliyata ayaa xogta wiilkan dhalinyarta uu baraha bulshada ku baahiyey, waraysigana uu ku sheegay, saddex qof unbaa heli kara marka caqliga saxda ah laga sheego, waa madaxweynaha dalka iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale jananka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saddexdaa nin unbaa xogta noocan oo kale ah heli kara. Haddaba dadku waxa ay isweydiinayaan Xogaha intan laaleeg sababta wiilkan dhalinyarta ah iyo ciidanka la midka ah ee Eritrea lagu soo tababaray loo siinayaa maxay tahay? Waa ta su-aasha isweydiinta mudan ee hadalhaynta faraha badan baraha bulshada ka dhalisay. Haddaba mar su-aashaasi la weydiiyey, waxa uu ku jawaabay si ciidanka tababarka ku jira kalsooni loo siiyo, loo dhiirigeliyo, laga dhigo kuwa dadka iyo dadka waxaanay ogeyn iyagu ay og yihiin, si ay kalsooni buuxda u helaan, meesha loo diro ama mishinka loo dirana si yacni aan gabasho lahayn ay u fuliyaan. Qaabkaasi baa xogaha ugu culculus naloo siinayay. Waa caqligal. Soomaali marka laga hadlayo, waxa uu aada carabka ugu adkeeyey in barnaamij la idhaahdo ceebeynta iyo dadka siyaasadda Soomaaliyeed majaragooya la balaagmeel gareeyo, micnaha la ceebeeyo oo runtii taariikhdooda laga dilo. Tusaale ahaan oo kale, waxa uu yidhi waxaa la tababaray buu yidhi dadyow baa waxa lagu tababaray galmada isku jinsiga ah, yacni laba qof oo isku jinsiya oo lab iyo laba baa lagu tababaray inay isku galmoodaan, si hadhow toole dadka madaxda ah ay kubsi wadareed u sameeyaan. Sidaasi waxaa le wiilka dhalinyarada. Sidoo kale dadkaasi waxaa ka mid ahaa buu yidhi Danay oo waqtigan xaadirka Puntland haysta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sida oo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo isla waqtigan xaadirka madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba caqliga qofka bini-aadanka ah, sidaynu wada ogsoonahay, waxaa la yidhi been sheeg oo been run u eg sheeg bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Anigu laba midba wiilkan dhalinyarada ah hadalkiisa imuu gelin oo imuu qancin. Ta koobaad waxa weeyaan, waa inan yar oo tababar ku jira oo xog buuran oo dee runtii in xitaa tusaale ahaan yacni wuxuu sheegay kordhiskii 2da sano uu Farmaajo kordhisanayay isagu 10 cisho ka hor uu ogaa, 10 cisho ka hor inay iyagu usii dabaaldegeen, neefaf lagu qalay, xaflado keegag ay jareen oo runtii dabaaldeg ay sii sameeyeen ayaa uu sheegay. Haddiiba ay jirto in iyagu xog kasta oo baraha bulshada soo geli doonta oo dhici doonta oo future-ka dhacaya loo sii sheegay, hal iyo labo ka mid ah dee ilaan labada qof oo keliyata ma aha. Marka xaqiiqda laga hadlo, ciidamada Eritrea lagu soo tababaray dadyo fara badan baa jooga, dadyo magaalada Hargeysa jooga baa jira, dadyo waxaa jira wax badan xogo fara badan og. Ha soo hadlaan, ha idhaahdaan raggaa dhalinyarta ah runtii waxay sheegayaan waa run oo waa looga qaateen. Walow aan ogaa siyaasadda foosha xun ee uu Farmaajo dalka ku hogaaminayay inay wax walba ka suuroobaan, wax walbaba inay ka suuroobaan aan ogaa, haddana anigaa isku yaro noqday oo waxaan is idhi maxay tahay ninkan dhalinyarada ah, bal horta doon qabiilkiisa ciduu kasoo jeedo hayb ahaan, ma nin ay Xasan Sheekh Maxamuud isku hayb yihiin baa ninka kan oo waa nin Hawiye ah? Waa maya. Ugu dambeyn waxaan ogaaday in ninkii dhalinyarada ahaa ee hadlaya uu yahay qof Daarooda, nin Daarooda weliba Majeerteena, oo ay weliba isku hayb iyo isku dee runtii jufa yihiin guud marka laga hadlayo Farmaajo. Haddii qaab qabiilaysan uu u hadli lahaana iyagaaba isku Daarooda baan yidhi. Marka marna waxaan is malaa waxa uu sheegayaa waa run, oo fideoga kan markii aan arkay waan xaqiiqsaday in waxa uu sheegayo ugu yaraan 40% ay xaqiiq noqon karaan, 40% ay xaqiiq noqon karaan. Haddaba yar iyo weyn reer Somaliland, waxaad ogsoon tihiin qof walba oo barnaamijka kan la socday in markii la soo galay madaxweynaha Somaliland ee la yidhi in la blackmail gareeyaa la rabaa, qof kastababa uu fadhigiisa ku yaaba waryaa sidee haw, sidee bay suuragal ku noqon kartaa, sidee bay ku dhici kartaa, sidee bay hee hee sidee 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 way sidee soo maha. Laakiin dabin kasta iyo shirqool kasta oo madaxda Somaliland loo maleego runtii kuwa hirgelaya ama soconaya ama dhaqangelaya ma aha. Sababta aan taa kuu leeyahay waxa weeyaan, runtii Somaliland horta waa dowlad sideeda u madax bannaan. Xukuumad kastoo soo marta oo ka talisaa si sharaf leh bay dalka ku maamushaa, si sharaf lana dalka waa kaga tagta. Soo meedaan garan. Marka madaxweynaha dee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, qofka ku hamiyey ama niyeystay inuu yani waxyaalaha noocaasiya sameeyo, Ninkaas isagoo soo jeeda oo indhaha kala haya oo dee indhihiisu shan yihiin buu riyooday. Waxaasna wax suuragalaya caqli wa sharan ma aha. Walow uu Farmaajo aan ogahay dhaqankiisa wax walba ka suuroobaan, ciidanka wax walba uu ku tababarayo, wax walba uu sameynayo, haddana wax suuragelaya ma aha. Anyway, barnaamijkaasi barnaamij xaqiiq ah buu u badan yahay, sida ila wareejo xogogaala xog fara badan oo raadiyay. Markii aan arkay, markaan videogan soo helay, waxaan siri 45% waxa uu wiilkaa dhalinyaradii sheegaya waa run. Anyway, fikirka ayaa aragtidaada xor baad u tahay, xagga hoose nagu reeb. Mawduuca iyo mawduuci xigeyna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan oo idinla YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikir, aragti wixii aad ka qabtaan isla muuqaalka kan xagga hoose nagu reeba. Aad baa mahadsantihiin walaaladiina qaaliga sharafta le. Waxay leeyahay ha socoto hawsha.